So you cannot just simply say, oh, it says Islamic financing. No. Lots of the Islamic financing are un-Islamic. They have scholars on their Sharia board that meets every blue moon, and they discuss few things that are Sharia related, and they sign and they give the verdict. How this is implemented, nobody knows, not even the scholars. They don't have an auditing system to check whether their fatwas are correctly implemented or not. So the Islamic, quote unquote, bank goes and does whatever he wants from the general corporate banking, the standard conventional corporate banking. And whenever someone doubts it and says, oh, but this is haram, this is, we have a fatwa.
Ahlan wasahlan, wadaay kusoo dhawow bartamahda Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka. Annaga xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Haddaba haddii aad soo oranayso barnaamijkan ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, saaxiibada liwda, weliba bellkana aadan ilaawo. Runtii aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Wadaaga waxaan ii wadaa barnaamij ku saabsan maanta bal Islamic bank maxaa ka jira. Horena aan usoo qaatay qeyb ka mid a Islamic bank. Ma jiraa wax la yidhaahdo Islamic bank? Waxaa jira dad fara badan oo qurbaha ku nool oo lagu dhacay. Waxaan iskaloo isbarbardhigayaa dad fara badan oo wadankii lagu dhaco. Wadaaga waxaa jira bangiyo international oo doonaya iyaguna inay ka qayb galaan oo macaamiil u noqdaan dadka Soomaaliyeed. Waxaanu ognahay inta badan waxaa la isticmaalaa shirkado ay ugu yaraan Islamic bank dadban, shirkadahaas oo markaa dad taajiriina qaar badan oo aan ognahay 40%, 50%, 60%-na ay qaataan macaashka oo weliba ay riba tahay. Waxaan ognahay wadamada Carabta oon imika weliba aan ka imid Dubay ayaa waxaan isku dayay bal inaan baaro inuu Islamic bank uu Dubay ka jiro. Ilaa Abu Dhabi baan tegay, haba yaraatee way ugu wada qosleen. Waxaa jira Islamic bank ma jiro. Waxaa jira shirkado yaryar oo iyagu inay isku tageen oo Carabaha lagama ogola Islamic bank, laakiin meelahan markaad eegto wadamadan Ingiriiska weliba u badan oo u bixiyey Islamic bank, hase yeeshee ay yihiin qowleysato fara badan oo u badan Bakistan iyo Hindi iyo qaar Carab ka mid ah, laakiin haba yaraatee Islamic bank weyn oo adduunyada ka qayb qaata haba yaraatee ma jiro. Haddii lagugu yirina wax badan baad iska ilaaweysaa. Waxaan isbarbardhigay markaa ribada laga qaato, wadan walba ribu qaataa. Markaad eegto hadda Jidda waa 7% maadaama boomid ay tahay. Marka la eego Riyaad waa 8%. Waxaa ribada in yar laga dhimay oo 2% waa Madiina iyo Maka oo isleey dadku guryaha ka iibsadaan oo hasdugaan, laakiin riba ma isticmaalaan? Ha, way isticmaalaan labada dhinacba. Wadaagaya waxaa idila wadaagayaa Sheekh Asiim Hakiim iyo Doctor Alle oo iyaguna aada runtii uga digaya. Wadaaga sheekhyada mutacalimiinta si aad ah ayay uga digayaan dhibaatada lagu hayo dadka weliba ku nool Yurub. Waxaan usoo qaadanaya Doctor Alley, wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo qaadanayaaba isagu, guriga haddaad halkan ka iibsanayso ood haba yaraateen macaash aadan ka samayneyn ood guriga adigu aad ku nooshahay adigu ka rabada bixinaya aad tahay, taa waa la ogol yahay buu leeyahay. Anigu maan odhan, isagaa odhanaya. Wuxuu yidhi waxaa la diidayaa ribada adigu aad qaadanayso, qofka ribada qaadanaya, laakiin taa adigu aad bixinayso haba yaraatee wax dhibaato kama jiraan.
This is a common question that Muslims ask all the time. Can Muslims take a mortgage to buy a house?
We have to clear the air on this. Now, there is a council of Muslim scholars that is known as the European Fatwa Council, only because they meet in Europe to study the problems of Muslim minorities in Europe and by extension in America and Canada and elsewhere, Australia and so on. But they're made up of scholars. The council is made up of scholars from all around the world, including the Arab countries, major scholars such as Sheikh Yusuf al-Qaradawi. And this body had ruled, and the fatwa can easily be found online, that if you're going to buy the house that you're going to live in, then you can use a conventional mortgage from the bank. It's because they differentiate between the giving and taking of interest. Giving interest, they say, is and it makes you an accessory to somebody taking it, and taking it is the thing that is absolutely haram or forbidden or prohibited in Islam. And I support that view because when we look at the Quranic verses, it's very clear that the Quran, whenever it condemns interest, it's always condemning the Who's taking the interest, or in the Quranic language, eating the interest. So, for example, الذين يأكلون الربا in the second chapter of the Quran.
Marka wuxuu leeyahay sheekhyo fara badan oo scholar oo isku tegay ayaa taa go'aamiyey, fadwana ka soo saaray, maadaama dadka guryihii ku dhib noqotay. Waxaa jira dad fara badan oo iyagana haddaad YouTube-ka gasho scam Islamic Bank ku qorto khasaare fara badan kasoo gaaray, oo dadka lagu leeyahay waxaanu nahay Islamic Bank, lagana dhacay lacagihii oo dhan. Sheekh Xasiim Akim, linkigan aad iisoo dhigi doono, isagoo wuxuu ku dacwoonaya oranaya haddii aad u tagto groupkan Islamic Bank la baxay ee markaa aad ugu tagto, aad ku tiraahdo ay guriga iyagu leeyihiin, gurigu ay yidhahdaan gurigan annagaa iska leh, waa kan gurigu waa nagaa leh, annagaana haysana, waa intaanan waayo laba waxbuu ku kala sheegay. Wuxuu ku leeyahay, waxay ku leeyihiin halkan saxeex. Weligaa wuxuu kaaga digayaa inaadan meel saxiixin adoon hubsan inay gurigan iyagu leeyihiin. Kuwa Islamic banks ku sheegaya itus waraaqihii idinku aada leedihiin, laakiin ma doonayaan. Waxay doonayaan marka hore inaad saxiixdo ood markaa down payment 30,000, 40,000, 20,000 oo euro ama pound aad bixiso. Markaasay waxay u tegayaan guryo isagoo ma laha, markaa ayay u tegayaan ninkii guriga lahaa, kaasay la soo heshiinayaan, kaasay markaa weli lacag ma siinayaan. Adigay markaa ku leeyihiin gurigu waa intaa, intaa markaad bixiso ayay isagay ku noqonayaan, isagayba markaa waxay siinayaan lacagihii wixii usoo haray ayay siinayaan. Adigay halkan waxay ku leeyihiin markaa 40% baad bixinaysaa. Laakiin gurigan wuxuu leeyahay hadday iyagu leeyihiin, ama alaab baad iibsanaysaa, biraad iibsanaysaa, sidaad halkan ka daawan doontaan, birahaasi hadday iyagu leeyihiin, birtanan kaa iibinaynaa ay ku oranayaan, waa macquul. Laakiin iyagu kuma oranayaan. Waxay tegayaan shirkada biraha iibisa, lacagtii bay kaa qaadayaan, waxay kusoo saarayaan markaa 40% ama 30 ayay ku saarayaan. Wuxuu ku leeyahay waa xaaraam, waana waxayna lahayna ma jiro meel alaab uu isagu leeyahay ama guri uu isagu leeyahay ama shirkadaasu leedahay hadday jirto maba jiraan buu ku leeyahay. Taa weeye ta ay ku kala duwan yihiin, waa xaaraam ayay markaa isticmaalayaan oo inta badan. Dib aan ugu soo noqono kuwaani waxyaalaha jira Yurub. Markaa aragto 2%, 3% ayaa ribada la qaada. Halkee lagu arkay? Adduunyada ma dhicin 40% ribo lagaa qaadayo. Male baabuur iyagu leeyihiin oo baabuur halkan taxan, ama kaba soo qaad shirkadahan Telesom, Dahabshiil, whatever, Salaama, oo iyagu baabuur ay leeyihiin oo 10 baabuur oo halkan taagan uu ku oranayo baabuurkan waa qiimihiisa waa kaa, qiimihiisa waa kaa, kuma oranaya taa. Waxay ku oranayaan gaarigii markaa gaari baan doonayaa, iyagaa kuu raadinaya, gaarigii noo soo eg, gaariga noocaasaan doonaya, gaarigii bay raadinayaan, gaarigii bay soo iibsanayaan, gaariga markaa aad ku charge garaynayaan. Wataa ta xaaraanta ah uu ka degayo Doctor Hakiim Saliim uu ka degayo. Dhibaatada ugu weyn ee wadankii jaagan waxa weeye, xagee lagu arkay 40% ribo la saarayo? Haddaba markaad eegto Sacuudiga ama waddamadan Gulfka ah, kama jiro wax la yidhaha Islamic bank. Kulli waa bangiyo ay dowladduna qeyb ku leedahay, qeybna international ah oo markaa join wada yihiin, oy taana ribadii iyo wax walbood iibsanaysa markaa aad through bangiga marayso oo mushaharkii lagaa jarayay isla eegayaan, hadhowna ribo lagu saarayo, sidaasay u soconaysaa. Laakiin ma jirto Sacuudi Arabia, aan kugu celiyo, Gulf aan kugu celiyo, meel uu ka jiro meelaan ribo la qaadin dunida ma jirto. Marka yaan lagugu sirin. Waxaa jiray inaan Ligin la yiraahdo oo Hindi ahaa oo Muslim ahaa oo runtii 10 sannadood kira bixinayay, kiradiiba ku daalay. Iyaguna wuxuuna kasoo horjeeday waxaan ribadanna aada buu uga soo horjeeday waxaa iyo ribo waxa la yidhahdo waana wax saxa in laga soo horjeedo. Hase yeeshee maxaa dhacay? Maalin shirkado xayeysiinaya sidaasoo kaloo Islamic bank ku xayeysiinayay markuu u tegay oo yidhahdeen lacagtii soo bixi, 30,000 oo euro bixi, 30kii kun bangi kasoo saaruu siiyey, ayay waxay u raadiyeen guryo. Guryo markay u raadiyeen, iyagu malaha markaa guriga, guri bay u raadiyeen, gurigii bay soo heleen. Iyagu shaqadood ma xataa ma eegayaan guriga waxa yaallo, siduu u jajaban yahay, they don't care. Lacagtii bay ka wada qaadeen. Ninkaasi waxay ku yidhaahdeen 15 sannadood waxaad bixinaysaa bil walba intaas. 15-kaa sannadood ayay markaa dee lacag aada u fara badanna saareen, u ogolaaday. Waatan haddaba dhibta ugu weyn. Iminka aniga gurigan aan deganahay ee Mahad Cabdulle uu degan yahay, haddii aan kula heshiiyey 15 sannadood oon 5 sano markaan deganahay gurigan aan ka bixiyey, kaba soo qaad $100,000 aan kula heshiiyey iyaga ribadii iyo wax walba, waa tusaale.
10 sannadood, 5 sannadood markaan deganahay, haddaan israado iibi oo gurigaa la ii gaaray 300,000, lacagtan 300,000 iyaga boqolkoodii kun iyo wixii aad kaa hore kaaga baxay ayaad u celinaysaa. Waxaana kuu soo haray markaa guriga qiimihiisii, valuegii kor buu u kacay. Waxaad qaadatay markaa 200,000, 5 sana aad deganeed, 200,000 buu kor u kacay. Sidaasaa lagu heshiiyey, wax dhibaatana male. Haddaan iibinayana, waxaa kuu imanaya agency guryaha iibiya. Agencyga baa baaraya gurigan inta lagu leeyahay. Kasoo qaad gurigan €30,000 ama £30,000 in lagu leeyahay. Iyagu waxay sameynayaan, gurigan way qiimeynayaan. Guriga waxaba lagu helay, laga soo qaad inuu yahay million dollar, 30,000 waa lagu lahaa. Way qiimeeyeen gurigii, 30kii kun ee lagu lahaa iyagii baa bixinaya. Waa lacag lagu soo dirayaa ma jiro. Marka hore agencygii bay kusoo dhacaysaa. Waxay leeyahin agencygii Mahad Cabdulla imisaa lagu leeyahay? Bangi hebel intaas ku leeyahay. Bangigii bay lacagtiisa u dirayaan, macaashkoodii iyo servicekii lagu qabtay bay ka qaadanayaan, intii kala farta lagaa saaraya. Kuwan kale maxay sameynayaan? 5 sanaa deganayd gurigan, waxaad ku iibsatay $100,000 ayaad kula heshiisay. Shantii sannadood intuu socday ayuu kor u kacay valuegii. Waxaa laga yaabaa inuu noqday £200,000 ama euro inuu noqday. Hadhow haddaa tiraa shantaas sano iibi, way ku diidayaan. Waxay ku leeyihiin, "Ma iibin kartid, boqolkii kunaan ku heshiinay unbaad maaragtay lagu siinayaa, inta kale guriga valuegiisa annaga iska leh." Gurigani markaad wax saxiixayso, step by step u eeg. Waxay ku leeyihiin Sheekh hebel baa fatwooday, warqad baa lagu siinayaa. Hoosta boqolaal wax baa hoosta ku socda oo dhibaato ah. Ta ay ugu daran markaa waxaa weye, ninkan Hindiga ahaa guriga wuu iibin kari waayey. Valuegii guriga oo 200,000 u noqday way ka diideen. Waxay yidhahdeen, intaada yareed hiibsatay, shantaas sannadood lacagta bixinayseen un hoo, sidaa ay nabadgeliyo. Hadduu ka iibsan lahaa suuqa caadiga, labada boqol oo kun ee valuegii ama maarata valuegii guriga ee kor u kacay isagaa lahaan lahaa. Meel walbay ka jirto iminka wadankii, hadduu aad kula heshiisid $100,000 oo boqolkaa kun intaad waddo valuegii guriga uu kor u kaco, way kaa diidayaan. Haddaad tiraahdo gurigan valuegiis waa intaa, waxaan iibinayaa, waxaanan doonayaa markaa inta iisoo harteen inaan qaato, intiinina watan, ma ogolaa. Waxay kugula xisaabtameen boqolkii kun ee dollareed kugula heshiiyeen. Adigu wax faa'iide ah haba yaraatee ma jirto ilaa aad dhamaynayso. Taa wey markaa ta laga digtoonayo. Bal haddaba yaro dhegeyso, daawo, waxaa kuu bixi doona fikradda aad ka heli doontid ninkan sheekhan, aad ka arki doontid siduu u hadlayo iyo siduu kaaga digayo. Bal ila yaro eg.
So you cannot just simply say, "Oh, it says Islamic financing." No. Lots of the Islamic financing are un Islamic. Islamic, quote unquote, bank goes and does whatever he wants from the general corporate banking, the standard conventional corporate banking. And whenever someone doubts it and says, "Oh, but this is haram, this is, we have a fatwa."
Waxaa jiro wadaage meel walba ka digtoono, hadday Ingiriiska tahay, hadday halkan tahay, hadday wadankii tahay, waa wada qowleysato. Faa'iido lagaa helayo unbaa meesha ku jirta. Dib u eeg linkiga aan kuu soo dhigi doono halkan, dib u raac, dhagayso, dhuux, tarjumaad raadso, wax badan baa ku bixi doona sida lagaaga digayo. Haba yaraatee ma jiro guri in lagu siinayo Islamic bank lira iyagu leeyihiin. Haddaad waxaad kelmadaha aad weydiinaysid waxa weeye, ma idinkaa leh gurigan? Ma idinkaa leh? Itus waraaqihii aad kulahayd gurigan aad kulahayd. Ama haddaad baabuur iibsanayso oo baabuurkan maadaa leh, ama haddaad bire iibsanayso ama albaabo ama wuxuu doonayo, ma adaa iskale baad weydiinaysaa. Kelmadda ugu muhiimsan waxa weeye, ma adaa leh waxan? Maya, anagu malihiin, anagu waa kuu suuq baan kuu soo gelaynaa. Waxba kama jiraan, waa riba markaa, waa xaaraan. Sida anigu maa oranayo markaa, waa sida ay sheekhyadani oranayaan. 10 mar ka fikir, 10 mar ka digtoonow, 100 mar ka fikir. Adigoo markaa waxaa kuu dhaamo wadaaga bangigaaga caadiga taga, la fadhiista, la dhiilgareeyo oo oranaysid 30 sano, 20 sano aan ku jirayaa gurigana, anigu wax faa'iidana ka dooni maayo, laakiin waxaan bixinayaa deyntii lagu lahaa baan dib u gudayaa. Waxa weeye wataa waxaa la diidayaa keliya inaad macaasho macaash mahad u iibsado guri aan Norway ka iibsado oo markaa halkaa ka helo macaash iyo ribo iyo wax ka helo. Taa weyta laga soo horjeeday. Lagama soo horjeedo guri adagoo ku noolaanayso, homeless aad tahay. Anugu maan oran markaa, Doctor Abey oo scholar ah oo sheekh ah ayaa yiri wadaaga ma jiraan shirkada Islamic bank. Waa lip singing, waa carabkan baarkiisa weeye. Haba yaraatee wax la yidhaahdo shirkado Islamic bank oo ku nool Yurub iyo North America haba yaraatee ma jiro.
Dood kasta ayaanu ka geli karnaa, waana kuu soo bandhigayaa. Adiguna haddaad ila doodaysid, dood kastaan kuusoo bandhigayaa, anigoo ku tusi doona sheekhyadan ku nool Yurub oo oranaya ma jiro Islamic bank Golfka ku nool iyo Islamic bank halkan ku nool. Waa qowlaysato iyo shirkado waaweyn oo isku tegay oo doonaya inay adiga lacag kaa sameeyaan. 10 marka digtoon oo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan haddaad sooranayso muddo anfacaya waad qaybin kartaa, doodaaduna xaq baad u leedahay, commentiguna runtii waa noo muhiim. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulla id oranaya soo dhawaada, isma dhaaf.